Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ku faraxsannahay oynu isugu nimid innaga oo xafladdii nabigeenna ee sayidkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku weyneynayna siduu Ilaahay u weyneeyey, ku shukriyeyna nicmaduu Ilaahayna siiye. Laqad mana Allah, Ilaahay uu nagu manaysta nicmadana in lagu shukriyo Ilaahay baa waajib ka dhigay. Ilaahay nicmadiisa waa lagu shukriyaya, haddii kale kufraan iyo waxay noqonaysaa diiddo nicmada Ilaahay aad diidday bay noqon. Waxaan ku wada faraxsannahay dhammaanteen, walaalayaal, maalinta bishii uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, iyada oo ay tahay farax dadka mu'miniinta meelay joogaan bay ku faraxsan yihiin. Dadka nigu nicmi u yahay, xataa gaalada nabigu nicmi u yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Raxmad inuu nebigu yahay, ina arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin. Raxmadda waxaa lagu garanayaa wuxuu Ilaahay yidhi baa idin cadaabi mahayo, xataa gaaladii baa ku jirta, lama cadaabayo intuu nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Haadihi raxmatun, raxmatanta la sheegayo, walaalayaal, ina arsalnaaka raxmatanta, xataa gaaladii baa soo gelayso, raxmad buu nebigu yahay. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Marka saa hadday tahay, faraxan birasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam biquduumi haadihi munaasabadan, waxaan kusoo dhoweyneynaa dadka muslimiintaana nugu boorinaynaa Ilaahay inuu soo intii soo gaadhay inay nabiga cizadii in la cizeeyo. Ilaahay baa watucaziruuhu watuwaqiruuhu yidhi, warafacnaa laka dikraka Ilaahay baa yidhi. Nabiga awsaaftiisa culimmadu waxay ku koobeen, haddii ma hadalku yuuna badanin, inaad batana ma inooma fiicna. Waan ku faraxsannahay, waanan ku farxaynaa. Ninka ku farxana almaru maca man axabba ugu filan baa layidhi. Xadiidkii nabiga markuu ninka weydiiyey uu yidhi: Maxaad u diyaarsatay baa layidhi jannada inaan kugu jannada maxaad u diyaarsatay ood ku halaynaysaa? Wuxuu yidhi: Ana uxibu Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisaan jecelahay. Anta maca man axbabta baa layidhi. Intaasaa insha Allahu kol haddaynu nabiga jacaylkiisa isugu nimid, wax kale una inagu jirin, insha Allahu sanakuunu macahu insha Allahu tacaala fi ljanna.